لننطلق لننطلق
لننطلق إلى العلا لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
Yahay arrin iyo xog bixin iyo warbixin dheeraada oo ku saabsan dibloomka luuqadda Carabiga ah ee la yidhaahdo Macad Duwali, Macad Alkhartuum Adduwali, oo ay taqdiimiso Munadamatu Bankeer, taasoo laga bixinayo faahfaahin iyo macnaha xog ku saabsan qaabka uu u socdo, xilliga uu soo bilowday. Haddaan sheegno xilliga uu soo bilowday macadku, macadku wuxuu soo bilowday 6dii bishii 13-kii sanadkii hore ee tegay ee 2012-ka, bishii lixaad 13-keedii sanadii 2012-kii. Macadku waa 2 sano. Awalkiisii hore wuxuu ahaan jiray 3 sano, hadda waa lasoo koobay, sanad baa meesha laga saaray, waxaa lagu soo ururiyey 2 sano. Labadaas sano dhexdooda uu ardaygu gelayo saddex imtixaan. Waxaa la dhigtaa xilliyo kala googo-an oo muqaadacaada dhexda ku jira. Dhowr bilood ayuu imtixaanku socdaa casharku, imtixaankana sanadkii hal mar baa la qaadaa. Macadku wuxuu ka furan yahay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, sida Boosaaso, Hargeysa, Burco, Garowe, Qardho iyo Laascaanood. Meelaha aan la gaadhsiinna waxaa lagu tala jiraa in la gaadhsiiyo. Hadda wuxuu ka furan yahay oo faraciisa la geeyey sanadkan gudihiisa Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Ceegaag. Halkan saddexdii sano ee uu soo socday macadku waxaa dhigta arday gaadhaysa 45 qof ayaa dhigta oo u kala qaybsan saddexda sannadood. Hadda waxaa lagu jiraa gabagabadii duruus ay gabagaboobayeen oo la qaadan lahaa, imtixaankii aakhirkii ugu dambeeyey in la sugo ayaa lagu jiraa. Macadku marka muhiimadiisu waxay tahay inuu dadka ka dhiso luuqadda Carabiga oo in badan ay ku hooseeyaan dadka Soomaaliyiinta ama inxidaad iyo hoos u dhac badan uu ku yimi. Taasi waxay keenaysaa marka manhajku wuxuu u qaybsan yahay dhowr qaybood oo loogu talagalay qaarkii inuu yahay icdaadul mucallimiin, oo qofku maxaan ku sheegay macallimka uu iska dhiso sida durqu tadriis oo kale iyo waxaa la yidhaha tarbiyadda oo kale iyo waxyaalaha khibrad dheeraada u qaato macallimku si uu hadhow ugu gudbiyo dadka kale. Macadka sidiisaba waxaa lagu aqbalaa qof ka soo baxay dugsi sare oo shahaada dugsi sare haysta uunbaa la socon kara oo loo ogol yahay inuu galo iyo wixii ka sarreeya. Marka inahaasi waa faahfaahinta ku saabsan macadka, maxaan kuu sheegay hawlihiisa iyo socodkiisa, xilliga la furay iyo xilliga uu socdo. Macadka xilliga uu socdaa waa Khamiista iyo Jimcaha ayuu socdaa. Isbuucii waxaa la qaataa afar xiiso, laba Khamiista iyo laba Jimcaha. Afartaa xiiso ayaa u qoran in la qaato isbuucii.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee ay kulanka ku yeelanayaan ardayda iyo macalimiinta iyo maamulka macadka Bankeer, isla markaasi looga hadlayo waxyaabaha ku saabsan horumarinta iyo kala xog qaadashada macadka iyo howlihiisa. Awalan, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadinaynaa inaan helno, haddii aan nahay ummad muslimiin ah. Soomaalida Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku manadaystay inay yihiin ummad muslimiin ah, isla markaasina luqadooda af Soomaaliga ay ku hadlaan in badan oo ka mid ah ay tahay maada luqada Carabiga. Isla markaasna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigay dad ay u fudud tahay inay bartaan luqada Carabiga, laakiin u baahan inay helaan goobo iyo manhaj iyo maxaan ku yidhahdaa madaaris sida macadkan oo kale ah oo ka haqabtira barashada luqada Carabiga. Xaqiiqatan, markii aan imid magaalada Laascaanood, ma filayn inaan ku arko macadkan oo kale inuu ka furan yahay. Macadu Khartuum Adawli ama Adduwali wuxuu ka mid yahay saddex machad oo ugu muhiimsan caalamka islaamiga ah marka laga hadlayo dadka aan Carabiga ku hadlin in la baro maada Carabiga. Macad Khartuum Adduwali macaahidda waaweyn ee khibradda dheer leh ee muddada dheerna weliba furan ayuu ka mid yahay. Markaan Laascaanood imid oo inuu qeyb ku leeyahay halkan, qeyb macadkaasi matasha ama uu farac ku leeyahay Soomaaliya guud ahaan, magaalada Laascaanood gaar ahaan, waxaan u arkay inay tahay wax aada u muhiimsan, waana ku farxay. Ayuha alikhwa alkiraam, Soomaalida luqada Carabiga ah Ilahay buu u fududeeyey subxaanahu watacaala, laakiin haddana waxaad moodaa inay baahi badan ka hayso xagga tababarka iyo macaahidan tan oo kale ah. Marka macadkan wuxuu noqonayaa Rawaafidda ama waxyaabaha dheeraadka ah ee baahidaas daboolaya haddii Ilaah yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale macadka marka la eego waxa weeyaan waqtiga uu baxo iyo marka la eego waqtiyada wax lagu barto oo jimcada iyo khamiista ah iyo manhajka iyo waxa weeyaan waxyaabaha lagu baranayo, waa laba fursad oo qaali ah, iyadoo xagga waqtigana dadka loo fududeeyay inay wax ku bartaan oo waqtigii jimcadii iyo khamiistii maalmaha kale ay shaqaysanayaan ama ay wax kala baranayaan ama ay si kale u mashquulsan yihiin, isla markaasina manhaj mutakaamil ah oo carabi ah oo qofka haddii uu dhammaysto hadafka uu yahay in qofkaasi uu noqdo qof aad iyo aad ugu wanaagsan mahaaraadka luqada carabiga ah. Waa laba fursadood oo muhiim jiddan ah oo markaan isleeyahay waa wax loo baahnaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala noo keenay. Waxaan mahad celinaynaa sidaas oo kale bacda xamdilaahi subxaanahu watacaala dadkii suurto geliyey in machadkaasi la helo oo laga helay magaalada tan Laascaanood iyo guud ahaan geyiga ay Soomaalida degto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u dardaarmo naftayda iyo walaalahay in aan aada ugu faa'iidaysano barnaamijkan isaga ah. Ahmiyadda barnaamijka uu leeyahay ama machadkan kale uu leeyahay iyo haddana sida ay ugu faa'iidaystaan ardayda iyo dadka ku nool magaalada tan iyo magaalooyinka uu machadka ka furan yahay guud ahaan, waxaad moodaa inaysan weli fahansaneen ahmiyaddan oo kale. Yacni taqriiban mashruucan oo kale intaan ogahay Soomaaliya kama furna, intaan ogahay macnaha mashruuc kan oo kale ah oo waxa weeyaan machadkaas cariiq ah marka laga hadlayo tacliimka luqada carabiga ah iyo shahaadadiisa iyo khibraddiisa iyo manhajkiisa, marka laga hadlo machad isagoo kale ah uu ku yaryahay caalamka islaamka oo dhan, ma aha Soomaaliya. Marka waxaad moodaa isagoo kale taqriiban intaan ogahay Soomaaliya inaysan ka jirin. Marka al asal waxay ahayd in maadaama loo suurto geliyay dadka ay ka faa'iidaystaan oo macnaha ay aad usoo qaabilaan oo ay fursadaasi qaali ay ka faa'iidaystaan, laakiin weli waxaad moodaa faham noocaasa inuusan jirin. Laakiin waxaan rajaynayaa biidni illaahi tacaala mustaqbalka inay aada ugu faa'iidaystaan shacabka iyo dadka ku nool magaalada tan iyo magaalooyinka kale ee uu macadka ka jiro oo ka tirsan dalka. Marka waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu na fahansiiyo. Wasala allahu calaa Maxamed wacala.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Anoo ku hadlaya afka ardayda ee dhigata macadka Macad Alkharduum Aduwali Luga Alcarabiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u mahad celinaynaa. Marka hore waxaan Alla ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala suuragelinta uu noo suurageliyey in aanu macadkan ka baranno culumta luqadda carabiga iyo waxa la yidhahdo tarbiyadda. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa macallimiintayada oo had iyo habeenba u taagan sidii aanu tacliin u xasilin lahayn. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa jimciyadda fulinaysa barnaamijkan oo munadamada Bankeerka iyo jimciyadda Tadaamun Alijtimaaci. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa idaarada macadka Kharduum Aduwali ee dalka Suudaan. Ka arday ahaan waxaan mar walba soo dhaweynaynaa mashaariicda iyo barnaamijta thaqaafiga ee lagu horumarinayo aqoonta bulshada. Waxaana ka rajaynaynaa maamulka macadka Kharduum Aduwali intaas iyo ka badan oo horumarin macadka la horumarinayo ah, sida in la horumariyo muqararaadka macadka ee dalabadu ay iminka dhigtaan, mar labaadna caynul ictibaar lagu eego muqararaadkaas oo la hormariyo. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa in ardayda macadka ka baxaysa loo sameeyo fursooyin minax si ay u dhammaystiraan culuumta ay wadaan luqadda carabiga iyo tarbiyaddaba. Mustaqbalka dhowna insha Allah ay macadka u noqdaan tiirar ay uga noqdaan dhammaan manaadiiqda ee kala duwan iyo gobollada ay ka dhigtaan. Waxaan kaloo gabagabadii aan u mahad celinaynaa maamulka macadka ee magaaladayada, magaalada Laascaanood, oo runtii saddexdaas sano ee ardaydu saddex mustawa iminka yihiin, mustawaha koowaad iyo mustawaha labaad iyo mustawaha saddexaad. Saddexdaas sano la dadaalayay si macadku u socon lahaa, caqabado badanna kasoo gudbay. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku mahadsan, waana mahadsantihi.